Waxay ku bilaabatay doorashada kursigan ka bannaan Golaha Shacabka si deggan, hase ahaatee 3 daqiiqo kadib markii loo yaray mid ka mid ah labada xubnood ee kursigan ku tartamaya, xaaladdu waa ay isbeddeshay. Sawaxan iyo muran markii dambena sabab u noqday gacan dhaaf ayaa goobta ka dhacay, waxaana kooxda ka midka ah ergada gadoodsan afkooda ka soo baxayay inay muuqato nin tooxsi iyo isdabamarin. Laakiin hab kasta oo cabashadaasi u jirtay, waxaa shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay dibadda u saareen islamarkaasna ay kala noqdeen kaararka codaynta xubnaha is-hordaagka ku sameeyey codaynta. Kursigan oo ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Axmed Caynaan iyo Cabdifataax Siciid Xasan ayaa dib loo dhigay sabab la xiriirta tirada inay codayso loogu talagalay oo aan intii la rabay gaarin, maadaama xubnaha qaar laga saaray goobta codaynta, sida ay ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey.
Maanta marka shaqadii waxaan ku joojinaynaa sidaas. Waxaan rabnaa xeerkii noo yaalla inaan ku dhaqanno, quorumka 35 maadaama uusan ahayn. Ergadii si kastay ku baxdayba way baxday. Waa in marka xeerka noo yaalla oo aan ka dhigana. Waa ogeyn arrimahan oo kale inay imaanayaan. Markiina la yidhi doorashada qabta, xeeraraan ka samaysanay, xeerkii aanu ku dhaqmaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dibaan u dhigaynaa doorashadan maanta. Marka la qabanayana oo ugu dhaqsiyaha badanna waa idinla soo xiriireynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxa waaye wax weyn ma aha waxa dhacay, waa shaqooyinka lagu jiro ah sidaas ah, shaqada lagu jiraa sidaas ah, wayna hagaagaysaa Ilaahay idankiisa.
Inkasta oo dib loo dhigay, haddana guddigu ma sheegin wakhtiga la qaban doono doorashada, laakiin keliya waxaa warbaahinta loo sheegay in dib loogu yeeri doono. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.